Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Haddaba maanta waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 4-ta bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaa barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo mar kale ka hadlaysa aargoosigii iyo sida ay rabto inay u samayso. Sheeko cusub oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa oo soo korortay. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa in ku dhow 400 oo Yahuuda ayaa maanta xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Hay-adaha dhinaca diinta qaabilsan ee Falastiiniyiinta ayaa adduunka Islaamka u diray cabasho ay markaa weydiisanayaan in dunida Islaamku ay u istaagto sidii masjidka looga qaban lahaa Yuhuudda. Haddaba qodob ku saabsan arrintaa ayana barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko kale oo xiise leh oo ku saabsan qorshe cusub oo ay isla degeen Maraykanka iyo Israa'iil oo la doonayo, sida la leeyahay, Xamaas in lagu jallaafeeyo. Haddaba Israa'iil waxay tidhi wejiga koowaad waa joogaynaa Philadelphia ee wadahadalladu, laakiin wejiga labaad ayaynu ka bixi doonaa. Haddaba qorshahaasu Xamaas ma aqbali doonaan? Sidee wax u socdaan? Xaggeese kusoo gudbiyeen Israa'iil oo ay warbixintaa u dhiibeen? Dagaalkii Ruushka iyo Ukrainna waan idiin hayaa iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Hore waxaa idinkugu sheegay markaa dhowr maalmood joogtaba Iiraan way soo hadlaysaa, waa la socotiin. Waxay dhahayaan aargoosigii weli kama aynaan joogsan, ogaada, waa soo wadnaa midda aan dhigno, sida aan wax yeelno, marnaba suuragal ma noqonayso dhiiggii Ismaaciil Haniya inaynu ka jiifano. Maraykan iyo xulafadiisa iyo Israa'iil difaacaysii galayeen, waa rafaadeen. Iiraan waxna ma soo wado, Israa'iiliyiintii iyo wixii oo dhanna hurdo la-aanay ku rid. Xataa shirkadihii diyaaradaha maanta waxaan arkayay shirkado waaweyn oo diyaaradeed way dibay usii dhigeen inay tagaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Talaabiib iyo meelahaas, iyagoo markaa ka baqaya xaaladda iyagoo ku jira in hawsha la isku bilaabo. Marka dhulkii weli ammaan ma ah. Iiraantii weli waxay leedahay waa aar gudanayaa. Israa'iil iyo kooxdeeda iyo xulafadeeda difaacay ku jiraan. Xaalku marka halkaasuu maraa. Marka Iiraaniyiintu way ugu talagaleen dhowr maalmood kadibba nin mas-uula hadlaaya oo weli xusuusinayo le ha inaan seexanay ha u malaynin, argoosi la yaab lahaan soo wadnaa uu leeyahay bis. Haddaba markaan idintuso warbixintii ugu dambeysay maanta oo Arbacaa laga qoray sheekadan. Mas-uulka u qaabilsan howlgallada guutada la yidhaahdo Faylaq al Qudus ee hoos tagta ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa maantoo Arbaca ah waxa uu sheegay in jawaabta Iiraan ay ka bixin doonto dilkii loo geystay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, bil ka hor magaalada Tahraan lagu dilay, in markaa aargoosigiisa uu noqon doono mid markaa cajiiba uu noqon doona ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waddada iyo qaabka uu ku dhici doono daboolka lagama qaadin, laakiin wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa aargoosi lala yaabaan samayn doonaa. Haddaba mas-uul ka tirsan militariga ayaa wuxuu sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta Iiraan in waddada iyo nooca jawaabta ay ka bixin doonaan dilkii Ismaaciil Haniya uu noqon doono mid markaa ay diyaarsatay Iiraan oo markaa ay samayn doonaan. Haddaba sida uu yidhi taliyaha guutada Faylaq al Qudus ee Iiraaniyiinta, waxaa la sheegay in dilkii Ismaaciil Haniya aysan suuragal ahayn in maaragtay wakhtigiisa uu dheeraado, markaa daruufo jira aawadeed hadda howlihii ay markaa marayaan meel wanaagsan waay. Marka nimankanu waxay leeyihiin annagu waxayna waa diyaarsanay, waa nadaamsanay.
Waana samayn doonaa. Weliba waxyaabihii hore aad u aragteen wax ka duwanaa la samayn doonaa. Bishii Abriil ee hore gantaalay riday Iiraan, haddana waxay leeyihiin waxaas wax ka duwanaa la samayn doonaa, aargoosi la yaable. Marka Israa'iiliyiintu, marka Maraykanku suu u lahaa nimankan way soo dhow yihiin, way soo dhow, markii dambe waa la iska daalay, warbaahintii xataa way ka aamustay. Iiraaniyiintu waxooda ma ruwaayada, ma sheeka, ma dhabay ka tahay, ma waxbay soo wadaan, cid taqaanaa la aqoon waayo. Sidii loo lahaa aargoosigii soo dhow, aargoosiga soo ah, aargoosiga oo meesha ka soo socda ma jiraan aan war ahayn. Marka waa arki doonaa wixii xaalku meesha ku dhammaado. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan arrintan noo soo qoro bal sida ay idinla tahay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ama warka labaad ee barnaamijkeenna maanta aynu kusoo gudbanayno wuxuu yahay, caaday noqotay in maalin walba, toddobaad walba dhibaato loo geysto masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ninka la yidhaha Ben Khafiir, wasiirka amniga gudaha ah Yuhuudda, wuxuu yidhaahdaa taga masaajidka, mar walba taga, mar walba taga, ilaa markii dambe uu yidhi kiniisadaan rabaa inaan ka dhigo oo Yuhuudda leedahay, taga suu u lahaa. Maalin walba xoogaa soo diraa, boliisuu soo raaciyaa, taga. Macnaha waxa wuxuu rabaa inuu ka dhigo wax iska caadiya, marka dambe caadiya noqonayan. Awal waxay ahayd wax la yaab leh in Yuhuuddu ay soo baxdo masjidkii barakaysanaa Al Aqsa ay galaan oo loo xiro. Waa lagu dagaalami jira, waa la israfaadi jiray, adduunku waa qeyli jira. Hadda wixii marka wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, maxay noqdeen? Wax iska normal ay noqdeen. Marka nolosha caadiga ka mid noqdeen. Yahuud tiro badan oo boqolaala boliisku soo kaxaynaa masjidka ku meel walbay marayaan, iyagoo ku xumaynaya muslimiinta adduunka oo dhan. Falastiin ma aha. Qof kasta oo masaajidkaas u arka inuu meel muhiima u yahay, masjidkiisii, qibladiisii ugu horreysay, masaajidkii saddexaad ee islaamka ugu qiimaha badan masaajidda oo marka sheekadaasaa jirta. Marka aan idintuso saakay waxay sameeyeen. Aljaziira waxay leedahay wasaaradda awqaafta ee magaalada Qudus ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen 400 oo Yuhuudda xoogga lagu dejiyo dhulkaasa inay galeen maanta oo ay xoog ku galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba hay-adda awqaafta islaamiga ah ee magaalada Qudus ayaa waxay sheegaysaa in ka badan 400 oo kuwa xagjirka ah, weliba Yahuudda xagjirka ah, inay markaa galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Askaraa la socota, masaajidkii galayaan, kabahoodii la galayaan. Macnaha waa yaa waxana dhihi kara waayo. Ninka wasiirka ka ahna waa xag jir kale waayo. Qoladan iyo asaga waa isleeyihin. Yahuudda xag jirka uu ka tirsan yahay Ben Khafiirka mid kale leeyahy. Tabar kale marka ma hayno, waxaan leenahaa uun Ilaahayow masaajidkaaga ka badbaadi kuwa dhibaatada ku haya maalin walba, muslimiintana qaluubtooda isku duw oo Ilaahayow hal meel u jeedi. Intaasaa dhihi karnaa. Idinkana duceeya insha Allah. Marka hawshaas, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa Maraykankii wuxuu ku celcelinayaa waa in heshiis la gaaraa, xataa fariin looma qabanayo uu leeyahay, break looma qabanayo nimankan Xamaaska ah iyo Netanyahu, waxba looma qabanayo, waa la sameynaa uu leeyahay. Markaan ninkii Biden ah wuxuu leeyahay waa la sameynaa heshiis. See loo sameynaa heshiis? Dadkii isdiriirsanaaba haddaysan heshiinayn, odaga muxuu sameynaa? Marka pressurekii uu soo bilaaba hadda. Marka kaarta cusubaa la dejiyaa leeyahay oo ku saabsan nimankii Xamaaska ah. Waxay ku dheganaayeen annagu heshiis ma qaadanayno ilaa shuruudahan la sameeyo, in Israa'iil dhulkii ay soo gashay oo dhan ay ka baxdo, iyadoo ay ku jiraan Philadelphia. Philadelphia ku dhegan yahay ninka Netanyahu leeyahay, xuduudka Masar iyo Gaza udhexeeya. Halkaas wuxuu leeyahay mixwar shar waayo, meeshii sharta nooga imaan jirta waa meeshaas. Marka nimankan waxay ku dhegeen meesha haddaadan ka bixin heshiis lama gaarayo. Marka ninkan markaa kaartaa marka lasoo dejiyo cusub, dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin waa waxay isla ogyihiin Maraykan iyo Israa'iil ayaa la rabaa markan in lagu dayo Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha loo keeno. Kow, marka maxaa la leeyahay? Marxalado kala duwan waaye heshiiska. Marka hore qeybta koowaad in maxaabiis noocaasa la sii daayo.
Qaybta labaad in saas la sameeyo, qaybta saddexaad. Marka qaybta koowaad oo maxaabiista la daynayo ayaa waxaa leeyahay Yuhuudda way fadhinayaan Philadelphia. Haye, qaybta labaad ee heshiiska ayay ka bixi doonaan. Macnaha qaybta koowaad markii maxaabiistoodii qayb ay helaan, markaas kabacdii ay ka baxayaan Philadelphia. Nimankan Xamaaskan maxay joogaan? Heshiis maba la galaayo ilaa nimankan ay baxaan. Marka sheekadii marka hadda wuxuu leeyahay ninkii Netanyahu ah, waa ku qasbaynaa wejiga labaad inuu ka baxo Philadelphia, laakiin wejiga koowaad, heshiiska qeybta koowaad oo maxaabiista la isdhaafsanayo iyo waxa kan ha iska jooga, uu leeyahay macalinka weyn. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, waa dhagar kale iyo shirqool kale iyo alaab loo maleegayo Xamaas. Haddii marka dabinka ay ku dhacdo, dadkii ay haysteenna laga furto, maxaa u haray? Wax u haray ma jiraan. Haddaba marka sheekadan marka yaa keenay sheekadan? Marka waxaa keenay madaxa sirdoonka Israa'iila. Wuxuu tegay saacadihii lasoo dhaafay Dooxa. Wuxuu yidhi ninkii Netanyahu ahaa ee ku dheganaa Philadelphia, macalinka weynaa la hadlayoo qorshahanaa la wadaa hadda. Qorshaha marka muxuu yahay? Wejiga koowaad iyo wejiga labaadaa loo kala saaraa. Marka wejiga koowaad way joogayaan ciidanka Yahuudda Philadelphia, wejiga labaad ay ka bixi doonaan. Haddaba markaan aragno sheekadan cajiibka ee hadda lasoo saaray, warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay ciidanka Israa'iil inuu ka bixi doono Philadelphia marxaladda labaad ee heshiiska marka la gaaro. Haddaba sida ay qortay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel, Israa'iil waxay sheegtay, waxay u gudbisay Qatar in ciidankeeda ay ka saari doonto si dhammaystiran Philadelphia, laakiin waa goorma? Waa marxaladda labaad xabad joojinta marka la gaaro, markaasay saari doontaa. Haddaba sheekadan waxaa Qatar u geeyey madaxa hay-adda sirdoonka ee la yidhaahdo Mossad, ninka lagu magacaabo David Barnea. Waxaana la sheegay in Netanyahuna uu hadli doono, oo macnaha shirka Netanyahu intaanu qaban ka hor ay sheekada iman doonto. Haddaba marka sheekada cajiibkaa marka waxawaaye, Xamaas ma aqbali doonaan mise ma aqbali doonaan? Taas waa marka macno kale. Haddaba marka waa arki doonaa, adinkuna bal fakar iyo aragti waxaa ka qabtaa sheekadan, waxay idinla tahay noo soo qora. Midda kale, barnaamijka qeybta dambaan u gudbi doonaa oo ku saabsan Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodii oo la iskarkarinayo, ninkii Zelenski ahaa oo af labadii qayliyey. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya. Laleeyahay xalay saq dhexe Ruushku waxa uu garaacay magaalo ku taalo bartamaha Ukraine. Magaaladaas marka waxaa la leeyahay waxaa ku baaba'ay dad fara badan. Ukraine waxay qirtay 51 qof inay markaa ku dhinteen, oo qaarkood burburka hoostiisa hadda laga soo saarayo, halka 200 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Marka Ukraine waxay leedahay dadka la weeraray waa dad rayda, laakiin qaar ka mid a warbaahinta Ruushku waxay leeyihiin magaaladaas weerarada Ruushka uu ku qaaday waxaa deganaa saldhigyo qarsoodiana ku lahaa ciidamo la sheegay inay ka yimaadeen dalalka NATO ayaa la leeyahay. Marka meeshii ciidankaasu fadhiyey in nagta laga geliyey iyo in ay qaldantay oo dad rayda la dilay, taasaan la sheegi karin. Laakiin warbaahinta Ruushka waxay leeyihiin magaalada Ruushka sababtoo u weeraray arrintaasaa laga shakiyey. Marka qolooyin meeshaa jooga sirdoonka ayaa xogta keenay. Marka waxa nagta laga geliyey waa waxaasaa la leeyahay. Marka sheekadu marka dadka wax falanqeeya way isku xirayaan. Waxay leeyihin inkastoo aan la caddayn karin sheekada Ruushka sheegashadiisa, laakiin Ukraine waxay leedahay dad raydaa ku dhint. Laakiin Ruushka arrintiisa ku saabsan in meesha tuhun jiray waxaa ku garane madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa markiiba soo qeyliyey. Wuxuu yidhi Ruushka tallaabada uu ka qaada meesha waa meel maaragtay dad rayda in la iska laayo, waa kana cabaadkiisa bax. Marka waxay leeyihiin meesha marka waxbaa fiihi shay camal, maaragtay waxbaa ku jira meesha. Marka sheekooyin badanaa marka isku dhex yaacsan, laakiin inta muhiimaddaa waxay tahay waxa ay Ukrainiyiintu sheegaan oo ah iyaga maadaama meesha ay joogaan waxay sheegaan ay warbaahinta qaataan. Laakiin Ruushku waxay leeyihiin halkaa annagu hawl kalaan u tagnay, aan u weerarnay. Haddaba markaan tuso wakaaladda wararka ee Turkiga waxay leedahay Zelenski wuxuu sheegay 51 inay dhinteen weerar dhinaca Ruushka ay ka yimid oo lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Poltava ee waddanka Ukraine.
Haddaba marka warbixinta marka ku saabsan Zelenski way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in weerarka Ruushka uu ku qaaday magaalada la yidhaahdo Poltava oo ku taala dhinaca waqooyi bari ee waddanka Ukraine inay ku dhinteen 51 qof. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 271. Zelenski waxa uu soo dhigay warbixin Telegramkiisa xalay, waxaana uu sheegay in kooxaha gurmadku ay wadaan howlgal ay dhulka kaga soo saarayaan iyo burburka hoostiisa dad dhaawac ah haddii ay jiraan. Waxaana la sheegay in ciidamada Ruushku ay u adeegsadeen weerarkaas laba gantaal oo nooca blastiga ah, waxaana ay ku weerareen magaalada Poltava ee waddanka Ukraine. Haddaba madaxweyne Zelenski warbixintiisa wuxuu ku daray in meelaha la burburiyey ay ku jirto madarasad ama iskuul markaa la sheegay in khasaare xoog leh uu soo gaaray, iyo sidoo kale cisbitaal ka agdhowaa goobtaas. Wuxuu leeyahay madarasad iyo iskuul iyo meelo dad rayda joogaan ayaa Ruushku xalay nagta ka geliyey. Marka sheekadaas iyaduna wararkii ugu waaweynaa ee Ukraine iyo Ruushka iyana saaran maanta warbaahinta. Barnaamijyadeena waa noo sii socon doonaan haddii Alla idmo. Saacadaha soo socdaan soo geli doonaa, wixii cusubna waan iska waraysan doonaa, laakiin barnaamijkeenii Arbacada ee ugu horreeyay subaxnimo intaa ayuu ku eg yahay. Fadlan barnaamijyadeenna ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, idinkoo mar walba halkan ka heli kara macluumaadka iyo wararku halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook, YouTube. Haddaad cusub tahayna nagu soo biir, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.